Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Reer My Rajo, waa idin salaamay. Seetii caafimaadkiin ma fiicantihiin? Halkaad naga daawanayso waa My Rajo, waa rajadaada, waa rajadeyda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan reer My Rajo, maanta waxaa idin haya soup amba hadba saa u taqaanid maraq. Kan waa champignon. Champignon-kan iyo basasha gaduuda ah gadaala iskaga karnaa, shay kale kuma daray aan caraf caraftiisa ahaan. Kanna bloemkool ayaa la dhahaa. Qof walba waad isha ay ka aragto way garan kartaa, insha Allah. Marka suugo digiro kala soup oo digiro kala nooc lagu daray waxaas arki jirtay, maanta soup oo qudaartan kaligeed ayaan sameynayaa. Run ahaantii aad iyo aaday u macaan badan tahay. Horta soo proof garee, soo dhadhami, soo samey, ku guuleyso, kadibna arag faa'iidooyinka ay leedahay. Adigoo dhargaaya misena baahi aana dareemeynin, misena uu ku koreynin wax cadiin iyo subag leh ma ahan, maasha Allah. Kadib waa Ilaahay subxaana watacaala dhir dhul ka soo beeray, aaday u qurux badan tahay. See tahay ayadoo dhan waa is saaran tahay qurux. Marka ayadaan soo jarjarayaa, waxaan ka bixinayaa xididada oo kuuskuusan, xididadaas ayaan ka saarayaa, inta kale sidaas usoo jarjarayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Iska jarjaro. Waxaa ku cuni kartaa rooti yaroo madow, waxaa ku cuni kartaa rooti qalalan, waxaad ku cuni kartaa sidiisa. Aniga idin hadlay sidiisa ayaan ku cunay, caloosheedoo dhan qandac ayay noqotay, maasha Allah tabaarakallah, fresh. Dhammaan reer My Rajo, shala videoga gabdhahaygii ana idiin soo sameyn, aad iyo aad ugu mahadsantihiin ugu soo duceyseen. Sidaas si lamid ah idinkugu duceynayaa. Familkiina Allah barakeeyo, baarak Allah, awlaada baar Allah nooga dhigay, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo, aamiin aamiin. Aadaa u mahadsantihiin, maasha Allah. Haddana waxaa sameynayaa bloemkoolkii waa soo dhaqayaa, waan soo dhaqayaa. Bloemkoolkan lagama waayo sida qudaarta agteeda oo iska yaala mar walbo. Marka waxaan sameynayaa digsiga ayaan ku shubaya, digsigaan ku dhaqaa, ku dhaqaa, kadibna baastamiir ayaan ku miirayaa si oosan hadhow oona u yeelan dheecaan. Waxaa ka rabaa biyo cad inaan ku kariyo, sida baastadii oo kale aan u kariyo. Ma ahan huf oo keliya ayaad siinaysaa, wax yar, yacni laba jeer markuu soo badbado waa laga dejinaa, insha Allah. Kadib waa dhaqayaa, waxaa dhaqayaa, markaa dhaqay kadib baastamiir ayaan ku miirayaa. Baastamiirka markaa ku miira kadib dabka ayaa si toos usoo saarayaa. Markaan weli dabka maanan saarin, insha Allah, sidaas igula soco. Dabka markaa si toos usoo saaro, waxaa maxay ahayd aan ku shubo, kadib dabkiisa iskaga shidaya, waxaan qabsan kara ayaan qabsanaya, tartiibkiisu iska bislaana. Ma aha bislaasho xoog ah oo bututuq oo kaa noqonaya, laakiin adig gacantaada waxaa la rabaa inaa mashiin ku shiidid. Meesha waxaan ku haystaa basasha gaduudan. Basasha gaduudan haddaa haysata aad bay u macaanaysiinaysaa maraqyada amba suugooyinka qaarkood. Anaga wadamadeena waa qaali, basasha gaduudan saas looma helo, laakiin aad bay u macaan badan tahay, maasha Allah. Basasha gaduudan waxaa kusoo dara isaga champignon saad arkaysaan. Intaanoo keliya ayaa isku soo karinaya. Dhankaana waa baasto iyo suugadeed. Baastadan xagga saartay, suugadana waa tanaa, maogtiin. Champignonkii hadda muxuu iiga baahan yahay? Muxuu iiga baahan yahay? Wuxuu iiga baahan yahay wax la dhaho xabaajiyo isku darsan aan baadaa haysta huruud yar. Siib huruud yar ayaa maraqa jaala jaala ka dhiga si ay ilmaha indhaha uga macaansadaano iyo xaajiga iyo waalidkaba, maasha Allah. Kadib markaa kusoo daro, waxaa kusoo darayaa haddana filfil madow. Filfisha madowga waa muhiim, caraf ayay ka dhigaysaa. Waxaa ku dara cusbo, waxaa ku darayaa toonta shiidan ayaan isticmaalaa. Saa idin sheegay, maanta dhan shaqooyinkeyga iska badan, marka toon tun amba toon fiiq kamaba gaaraba, runaa fiican. Kadib waxyo jaa-is ayaan isticmaalaa. Toonta shiidan waatana, toonta shiidan ayaa ku daraya. Toonta shiidan iyo filfisha markay isku imaadeen waxay ku soo baxday caraf gurigoo dhan ay isla qabsatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaanuu kaaga baahan yahay champignon-ka. Si fiican hadaa video u dhageystid, intaan keliya kaaga baahan yahay champignon-ka, wax kale champignon kaagama baahno. Hore u soco. Kadib maxaa dhacaya? Waxaa noo bislaatay bahasheeni bloemkool. Wuu qaboobay, asagoo kulul wuxuu kaa qarxinaa mashiinka. Wuu qaboobaa, ujeedin, wax isku dhegan male, ma iga jajabin, sidiisa ayuu kusoo baxay, ma faraarinin, waa iska daboolo keliya. Marka champignon-ka cusbo ayaa marka hore haddaa ogtihiin ku daray, laakiin inta ayaa waxaan kusoo darsaday wixii dhadhanaan oo keliya. Sidan ayuu kusoo baxay champignon-kii, aad iyo aad u qurux badan yahay asagana. Wow, maasha Allah, waa aragtiin, dhiindhiin rasiin, wax ani biyo ay kuma darin, asaga wuxuu dhalay oo keliya waa dheecaankiisa. Okay, kadib maxaa sameynayaa? Bloemkoolka ayaa mashiinka kusoo shiidaya. Haddaad haysatid mashiin aad u burburinayo sida mashaaridii oo kale kaaga dhigaya, mashiinkaas uga faa'iideyso, insha Allah.
Kadib waxaan sameynaya mashiinka ayaa kusoo shiidaya. Isla biyihiis isaga oo dhalay ayaa wax yar ka qaadanaya, ma aha wax badan. Biyo tubadaha qaadan, biyihii asaga dheecaankiis ahaa wax yar kasoo qaada soo kuugu jilco, ila mashiinka ma shiidaya. Kadib waa soo shiiday. Markaa soo shiiday kadib waxaa u imaanay suugadeenii diyaarsaneed. Waaw, inaba caadi ma aha suugad subtan, maraqaan aad bay kusoo baxday xilliyada qaboobaha, aad bay u fududahay. Marka championka ani ma shiidin, basasha ma shiidin. Markaa suugada ku cunaysid waxay kula mid tahay adigoo oodkac iyo yacni mashaari laysku kariyo kalo. Waa oodkac amba mashaari laysku kariyey, sidaas oo kale ayuu kusoo baxayaa caraf. Championka ayaan afkuu galgalaya, aad bay u macaan badantay. Saa usoo shiid waa artin, daqiiq ayaan kasoo dhigay. Laba mar ay igu qaadatay inaan soo shiido. Kadibna waan isku walaaqaya, si toosa iskugu walaaqay, iskugu walaaqay, iskugu walaaqay, amba waan faraarina insha Allah. Waa aragtiin kalarkeeda, waxeeda dhan aad bay u qurux badnaatay, adigoona dareemin wax dufin ee wax yacni oo ku keenayo calooshaada kugu fariisanayo aysan ahayn, ay aadna u caraf badan tahay, ayna aad kuu qancinaysaa sidaa isha ka dareemoosiin insha Allah. Wax digir kuma darin. Subta dhowr nooc ayay u baxdaa. Subtan oo kale waxay dhahaan ii sheeg, wadamadan waxaa ku qoran marka championka iyo tan ee isku jirto ayadoo diyaarsanaa jirto oo meelaha saaran, laakiin waxay ku dhahaan jeel soup ay ku dhahaan magacaas. Marka hadda waa kaas, sidaas ay kusoo baxday, sidaas ay u jiijiitmaysaa ayada dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, smooth ayay kusoo baxday. Alxamdulilah, alxamdulilah, wuu noo fududeeyey. Kadib waa baxaysaa, waxaa sameynaysaa saxankaaga ayaa soo diyaarsanaysaa. Markaa soo diyaarsa saxanka ayaa la saarayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryayaa inta haysata Ilaahay u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo, aamiin aamiin. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Dhammaan walaalihii reer Mayraj, xoog xoog baa idin jeclahay. Baaraka Allah idin lee meel walba adduunka joogtaan. Waxaa ila jeceshiino wax walbo qaybta commentigiina waan arkaasa ii jeceshiina idin jeclahay. Ilaaha idin barakee, Ilaaha idin dhooro. Waxaana duco ahayn iyo waxa aniga aqaano wax kale oo idinla wadaagayo ma jirto insha Allah. Waa ducadaaseetii mar walba inaan isku soo duceyn, inaan isa saamaxno, inaan isa cafino, iyo wixii aniga aan aqaano insha Allah aan ka faa'iido oo caafimaad ii leh inaan igala faa'iidiino. Sidaa iigu soo dhaweysayna aad baa ugu mahadsantihiin, jasaakumullahu khayr. Mar walbana sidaa iila jeceshiino in aad ila joogtiino, inaad yacni aad dhahdiino abaay Muniir aan gaarsiino 100,000 oo subscribe ah, 100K waxay rabto. Anyway, wax walba waxaa iiga farxad badan joogista ila joogtiino, waqtigaa idinla qaadanayo, waqtiga aan wax walba idin sameynayo. Aad iyo aad aa umahadsantiin run ahaanta. Marka hadalladaas soo qortiin waxaa dareemaa qashuucaan dareemaa, farxadaan dareemaa. Waxaan ku qashuucaa farxadda. Waxaan dhahaa dadkan haddaa la joogi lahayd maanta, aa ku dhex jiri lahayd oo gambarkaaga inaad soo qaadatid dhexda aa ka dhex fadhi lahayd, way ku dhacleed. Laakiin alxamdulilah codkeyga idiin soo gaaray, idinkana qoraaladiina ayaa isoo gaaray iyo leegiina. Aad baa ugu mahadsantiin run ahaantii. Subtan waad ka heshay, waad ka heshay, waad ka heshay. U share garee walaashaada. Ma ogtahay dhe sub in la sameeyey? Sameyse dheh, u share garee walaalkaaga iskaabulaha ah insha Allah. Isku share gareeya, ajiri xasanaad baad ka helaysaan. Anigana sidoo kale anigoo taaganaan kariyey, anigoo fadhiyo ma karinin insha Allah. Idinkana sidoo kale amba fadhiista amba istaaga inaa karsiin leyni laga rabaa, ma ogtahay? Aad iyo aad amaastiin dhammaan reer Maayrajo, xoog xoog baa idin jeclahay. Jasaakum Allahu khayr, alif khayr. Meesha wax kasta waa rooti, ma ahan bur amba bajiyo, waa rooti. Saan uu egyahay ma aqaano, waa rooti madow oo bur gaduud laga sameeyey. Marka saanaa laba jable usoo qaaday, laakiin aniga kuma cunin. Beenta waa cilmi shaydaan, ma ku cunin, laakiin subta kaligeeda ciil u qabano nagtan ka sure. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh oo noo fududeeyey. Idinkan waxaa idin leeyahay sidaas oo kale Allaha idin fududeeyo. Videoga haddaa ka hesha like noo saar, subscribe noo dheh haddaana noo dhihin. Haddaad nala joogi jirtana nala joog oo hanaga tegin. Joog, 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 reer Mayraj baa ka mid tahay, nala joog. Aad baa u mahadsan tahay mar walba daawasho ama fiidiyoyadeeda sidaad u xiiseyso, sidaas isi lamid ayaan u xiiseeyaa anigana inaad mar walba wax cusub idiin soo geliyo, misena mar walba wax idin qanciyo idiin soo geliyo. Dhammaan walaalahey reer Mayraj, cafi iyo masaamax meel walba adduunka joogtiino. Adduunka waa laba maalin, maanta qofkii nool beri ma noolo. Haliis cafiyo, waxbana caloosha waxyaa laiskugu qaadan. Adduunkan cariiri ma yaal, weyn waasac waaye. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay qof walba farxad iyo caafimaad Ilaahay subxaana watacaala ugu barya. Farxaddana waxay ku imaataa calool fiyoobi nadiif.
Maasha Allah, gurigaa dhaqnaa, alaabtaa dhaqnaa, wax kastaa dhaqnaa, laakiin qalbigeena waa inaan dhaqnaa, nadiif, saafi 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 ka dhignaa, insha Allah. Walaalay reer Mayrajo, xoog xoog baa idin jeclahay. Waa anigoo ee walaashiina Muniir Abshir Ismaan, Mayrajo Channel 2. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.